Doorashooyinka Soomaaliya Disembar haddii aysan dhammaystirmin sannadkan, maxaa dhici doona? Waa tabinteenna maanta. Soomaaliya waxa ay madaxa la sii gelaysaa sannadkii saddexaad oo muran doorashooyin ah, isfahamwaa habraacyada iyo khilaafaadyo ay hareeyeen hannaanka geeddi-socodka dalka. Hay'adaha dowladdana wakhtigoodu u dhammaaday oo ay muddodhaaf yihiin, haddana uusan jirin isku raacsanaan hannaanka siyaasadda ah oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay isku waafaqsan yihiin. Qaar ka mida midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore xukumo uga soo qabtay Soomaaliya waxay ku baaqayaan dhismaha gole ka madax bannaankan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayaan inay bilaabaan hannaan cusub oo la mida kii ay baarlamaanka iyo madaxtooyada kaga baajiyeen muddo kororsiga Abriil sannadkan. Kuloolanka awoodda gudaha ee waddamada Khaliijka ayaa weli ah mid sii kordhaysa. Dhinacyada isdiidan ee hadda ku sugan gudaha ayaa malafkoodu kala yaallaa Imaaraadka oo maraya Kenya iyo Qatar oo toosa, waana dagaal xawilan oo ay Soomaalidu la dhutinayso sanooyinka doorashada. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilaabeen qabashada doorashada golaha shacabka markii ay dhammeeyeen tii aqalka sare. Hase ahaatee, hurgumooyinka ka dhashay waa isqaqabsi iyo in habraacyada ay ka jirto isfaham la'aan baahsan oo dhinacyo badan aysan kalsooni ku qabin. Jubbaland iyo Puntland waxay hoos u dhigeen malafka doorashada, waxayna ku jiraan isdabaalin siyaasadeed. Taas beddelkeeda waxa ay sheedda ka eegayaan hadda marxaladda u dhaxaysa dhinacyada Muqdisho ku hardamaya, iyadoo Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah hagaha doorashooyinka dadban uu marar badan sheegay in dowlad goboleedyadan bilaabayaan doorashada, haddana ma jidho wax jawaaba oo xagga dhaqaaqa ah. Wakiilada caalamigu waxa ay sugayaan in bishan Disembar dhammaadkeeda la dhammaystiro golaha shacabka, doorashada guddoonka labada golena ay dhacdo bilaha Janaayo iyo Februari ee sanadka nagu soo wajahan. Balse ifafaalaha doorashada golo baarlamaan oo lagu dhammeeyo 20-ka cisho ee nagu soo wajahan ma muuqdo. Mucaaradku waxay ku baaqayaan in la aado wax u humaagag muuqaal dagaal. Sababta qaar ka mid ah ayaa ku sifaynaya in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay boobayaan kuraasta golaha shacabka, halka ay horay dowlad goboleedyadu u soo boobeen kuraasta aqalka sare. Toddobaadka soo socda wakiilada caalamiga dhinacooda ayay indhuhu eegayaan. Tallaabo dheeraad ah ayaa laga sugayaa, maadaama doorashadu ay ku socoto si gaabisa ama hakadba ay ku jirto, iyadoo aafada ugu weyn ay tahay hannaanka doorashada ee habraacyadii la jideeyey Agoosto oo noqday waabaay siyaasadeed oo ay liqi waayeen mucaaradku. Hambalyo badan oo ay mucaaradku ku taxeen 70 mudane baarlamaan oo hadda ku soo baxay habraacyadii Agoost la jideeyey ayay hadda saqiiraysaa, maadaama ay dib ka garowsadeen inay makhraati ka noqon doonaan doorashada madaxda dowladda federaalka, maadaama xubnaha soo baxay ee 70 ku dhowaadka ay u qaybsameen afar musharax oo keliya. Oo daraska siyaasadeed ee hadda laga bixinaya xaaladda Soomaaliya ayaa muujinaya halis isbarkan oo ah khalkhal xagga amniga, dhaqaalaha hoos u dhaca iyo deganaansho la'aan siyaasadeed oo si buuxda u saamayn doonta dowlad goboleedyada ilaa iyo caasimadda Muqdisho. Amniga iyo siyaasadda, midowda musharaxiinta Soomaaliya waxay doonayaan in la aado Badbaado Qaran 2, qorshaha ay ugu magacdareen, dibna loogu laabto howlaha doorashooyinka. Waa sannad kale iyo googo weli aan hubatin loo hayn. Laakiin dhinaca ra'iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyadu hadda ma doonayaan dib ugu laabashada habraacyada, taas oo ay aaminsan yihiin uu dhaqan galayba. Dhinaca dhaqaalaha, ka hor bisha Janawari ee sannadka soo wajahan, haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed, dowladdu ma heli doonto ka miisaaniyad dowladeed, haddana ma haysato dhaqaale ku filan oo ay ku maarayso howlaha kala guurka. Reer galbeedku waxay xandhimeen dhammaan qorshaha lacag helidda oo ay sabab uga dhigeen in saddex dowlad goboleed ay soo saaraan liiska xubnaha golaha shacabka oo la dhammaystiro, waana marka laga hadlayo tubta dhaqaale ee arrimaha doorashooyinka. Hubantila'aanta 2022 Soomaaliya oo ugu bilaabanayo waxa ay noqonaysaa 3 sano oo isjijiid siyaasadeed oo dhinacna aan loo dhicin dhexda loogu jiray. Dhammaan dhinacyo kala duwanna weli waxa ay naawilayaan inay sii socoto isjijiidka xagga siyaasadda ah si ay fursado uga dhex arkaan. Qaar ka mida waxa ay doonayaan inuu wakhti dherar u noqdo si ay ugu yaraan hadallada warbaahinta ay qiimo ugu sameeyaan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.